Maamulka caafimaadka ee gobolka Sool oo kaashanaya hay-ado la shaqeeya ayaa dawooyin iyo agab caafimaad ku wareejiyay xarumaha caafimaadka ee Goljanno iyo Daarasalaam ee gobolka Sool, kuwaasoo baahi weyn u qabay dawooyinkaasi. Axmed Cali Faarax oo ka mid ah howlwadeenada caafimaadka kana mid ahaa shaqaalaha Candlelight ayaa sharaxay muhiimadda dawooyinka iyo agabkan caafimaad.
Isudawihii gobolka Sool, Mustabile, oo aanu ku wareejinno dawooyin aan ugu talagalnay inay adeegsadaan MCH-ka ee deegaanka kan Goljanno. Isuduwa, saad og tahay, saddex goobood ayaan ugu talagalnay inaanu siino agab caafimaad oo dhammaystiran, oo ay ka mid tahay Goljanno aan hadda ku sugannahay, Guumeys iyo Laasa Ordan.
Sidoo kale madaxa xarunta caafimaadka ee Goljanno, guddiga caafimaadka ee deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey dawooyinka iyo agabka caafimaad ee lasoo gaarsiiyey.
Dawadan baahi badan baan u qabnay, waadna ku mahadsantihiinoo adduunka baahidu dee Ilaahay unbaa dadka ka tiri kara, laakiin maalinba qofku wuxuu ku siiyo waa waxa dhibta aad markaa taagan wax kaga qaban kartid.
Caawimada iyo barnaamijka aad noo keenteen, heer agaasin wasaarad caafimaad iyo heer eedeed oo Candlelight ah, aanu idinku mahadnaqinaynaa isku xidhnaanta wasaarad ahaan iyo hay-ad ahaan iyo MCH kan Goljanno.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bile Maxamuud Cali, ayaa ka hadlay baahida xarunta caafimaad ee Goljanno u qabtay dawooyinkan iyo qalabkan caafimaad.
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka haddaanu nahay, waxaan kala wareegaynaa hay-adda Candlelight ee agab caafimaad oo ay ku jiraan dawooyin, oo ay ku jiraan sariirtii dhalmada, oo ay ku jiraan kuwii lagu fiistan jiray hooyada. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qalabka caafimaad iyo dawooyinka oo ay maanta oo bishta sodka ay nagu wareejiyeen hay-adda Candlelight.
Sidoo kale deegaanka Daarusalaam ayaa la gaarsiiyey dawooyin iyo agab caafimaad, waxaana halkaa ka hadlay madaxa xarunta caafimaadka iyo mas-uuliyiinta ku wareejisay. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.